Habeen wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo soo hadlay, sheegana in reer Jubbaland ay dhibaato ku hayaan xubno ajaanib ah. Faahfaahin ayaa idinka hayaa. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa booliiska Soomaaliya oo maanta qaaday tallaabo kale, waxaana la gubay qaadkii ugu badnaa oo sifo sharci darro ah kusoo galay magaalada Muqdisho. Digniin culus ayuuna booliiska soo saaray. Gobolka Mudugna waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo xubno maleeshiya Al-Shabaab ah, kadib markii maanta deegaanka Bacadweyn banaankiisa uu dagaalkaasi uu ka dhacay. Qodobadaasi sidoo kale qodobo kale oo xiise leh ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada saaxib yaal. Caawa waa Arbaco, Khamiis ayaa soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibadaa usii sheergareey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo aan muuqaalkiisa la arag kadib markii uu ku laabtay dhowaan magaalada Kismaayo, maanta gudaha magaalada Kismaayo wuxuu ka daahfuray shirweyne u dhexeeyey xubnaha maamulkiisa iyo sidoo kale xubno beesha caalamka oo shirkaasi goobjoog ahaa. Khudbad dheer uu Axmed Madoobe uu ka jeediyey wuxuu kusoo hadal qaadayay xaaladda iyo deegaanada Jubbaland, dhibaatooyinka ka jira, arrimaha beeraha iyo sidoo kale kalluumeysiga ayuu diiradda ku saaray. Laakiin qodobada ugu muhiimsan ee khudbadiisa ku jira waxaa qeyb ka ahaa in reer Jubbaland, gaar ahaan kalluumeysatada deegaanadaasi, dhibaato ay ku hayaan xubno ajaanib ah oo sifo sharci darro ah kaga kalluumeysta xeebaha deegaanada maamulkaasi, dhibaato culusna shacabku ay qabaan. Wuxuuna sheegay in Jubbaland ay tallaabo adag ay qaadi doonto. Balnala daawo khudbadda Axmed Madoobe.
Haddaad dadka hesho, waxaad u baahan tahay qalabkii in laga caawiyo. Qalabkaas laga caawinayaay wuxuu isugu jiraa ama gaadiidkii badda lagu geli lahaa ha noqoto, ama shabaagtii ha noqoto, ama ha noqoto galaasiskii iyo wixii kabihii iyo waxaan lagu quusayo oo dhani. Oo wax u baahan dadka in qalabkaa laga caawiyo. Waxyaalaha cilada ugu badan waxaa ka mid ahayd ee dadka aada u qabsata waayahan dambena shabaagaha qaarkood oo la keenaya xataa inay yihiin kuwo caaga oo sababaya marka la dhigo badda ee laga soo tago hadday go-aan inay dhagxantii ay kalluunku geli lahaa ama argoostadu geli lahayd ama wixii intay isku xidhaan iyagu dhibaato kala geystaan. Laakiin shabaagta dunta ah marka la sameeyo ee la geliyo, shabaagtaa dunta ma geysato khasaare, dhibaatana ma laha. Oo qalabkaas in sidiisa loo helo, baxaarigu markuu qalabkii helo, aqoonna uu leeyahay dooyihii iyo shabaagtii iyo wixii uu shaqadiisa ugu baahnaa uu helayo, waxaa haddana muhiima inaad hesho facilitigii kale oo qaboojinta. Sababtoo ah waxaa hadda annaga cilada noogu badan ee baxaaridanada haysata ama kalluumaysatada haysata waxay tahay kalluunka ama xalay shabaga galay ama la soo jiiday ama lagu soo qabtay baashan kilmaadi dhe, whatever, sanaaro dhe, lagu soo qabto, marka lasoo qaado ee doontii lasoo saaro, waxaa ku dhacaysa haddii uuna barafkii iyo storage inta halkaas iyo meeshii la keenayay aan loo helin, inay noqoto in qorax kulul kusoo dhacdo, sagxadda fiber glass oo doontii lasoo saaro, hilibkaasi ma noqonayo quality looga baahnaa ma yeelanayo. Taa markaa macnaheedu waxay noqonaysaa doonyaha kalluumaysiga in xataa lagu ogaado oo lagu dabagalo inay sanaa storageka qaboojintoodii, cold storageyadoodii yaryaraa ee portableka la qaadanaya inay wataan, si marka ay qaadaan ee wixii shaygii lasoo qabtaba loo gelin kara qaboojin oo mar walba uu fresh u ahaan karay. Taasi waa waxa ugu muhiimsan ee ganacsatada xataa yaryar ee localka ah shaqadeeda wax uga qaban karaysa, muhiim bay u tahay midaas. Waxaa soo raaca suuqii la keenaya laftirkiisu. Marka hilibka xoolaha laga hadlayo, hilibka xoolaha waa la dhigaa kawaanka, waa la suri, waxba noqonayo, qaboojin uma baahna, maantao dhan wuu sugnaan karaa, kolba waa laga goostaa. Laakiin kalluunku wuxuu u baahanya inuu tallaajadii ku jiro oo qofkani kalluunka uu doonayo looga soo bixiyo oo loo soo saaro miiska isagoo qaboojin ku jiro. Waxaan ka hadlaya waa kan localka loo isticmaalayo oo ayna noqonin naado Iyo wixii intii banaanka la dhigo, xeebta lasoo dhigo, inta yare uu nool yahay marka qoraxdaa badan ku dhacdo iyo bacaadkaa dhib baa ku dhacaya. Waana sida kalluumaysatada u badan tahay in arrintaa bal control loo sameeyo. Markaa kadib bay dadku waxay heli karaan kalluun nadiifa oo fresh ah oo ay cuni karaan oo caafimaad ay ka heli karaan oo ay u isticmaali karaan dariiq walba. Waxaa soo raacayaa waa markii ay iibgeyn iyo suuqgeyn noqoto. Intaa waxaa dheeraanaya marketkii in la helo oo kalluumaystadu ay helaan kow gaadiidkii lagu kalluumaysan lahaa oo ka waaweyn midka hadda aan ka hadlaya localka loo isticmaalayo, iyo suuqii in la helo. Suuqaas waxaa muhiim noqon markaa storageyadii in la helo kalluunka lagu ururin lahaa, sababtoo mar walba qaboojin xooggan buu u baahan yahay kalluunku. Qaboojintu hadday ka dhacdo oo qabowga uu hoos u dhaco, uu hallaabaya. Marketka iyo qaboojinta iyo gaadiidka qaadaya loogu talagalay suuqa ahaa. Intaa marka laysla helo, dadku iyo maalgashadaha labaduba, localka iyo dadka maalgashanaya, intuba way faa'iidayaan. Waxaa saddexaysa in warshado la helo lagu diyaariyo. Waxaan hadda soo marayay gasacado la ii sheegay shirkado in Berbere iyo lagu sameeyo ama tii Laasqoray ha noqoto. Waan u baahannahay maanta inaan mashaariicdaas siyaalo badan uga faa'iideysano. Waxaa dhibaato nagu haysata annaga, waxaa la yidhi kalluumaysigiinii ma laha qualitygii loogu talagalay, ma gaadhin meeshii loogu talagalay, waa tayadiina hooseysa, kanay noqonaysaa. Dowlado kalea lanooga soo iibgeeya. Hadda ma rabo dowlado inaan magacaabo. Dowladaha lanooga soo iibgeynaya waa kaanagii oo ruqsa la'aan ku qaateen. Waxay noqotay shabaagta aada xalay soo dhigtay markab weyn intuu yimaado inuu jiido oo shabaagtaadii oo kuu taalay ay noqoto inay burburto oo la baabiyo oo markab uu jiito. Habeenkii waxaad arkaysaa nalal waaweyn oo ku xidhan ilaa xeebta u soo dhowaaday. Waa kalluumaysato sharci darro ah. Kalluumaysatadii localka ahayd marka xoolahoodii markab weyni jiidanayo, shabagiisa uu la tegayo, maxaa ku dhacaya? Waxyaalaha markii ugu horeysay bari iyo ka abuurtay budhcadbadeeda, haba sii xadgudbeenoo qaab ha sameeyen, laakiin waxaa ka mid ah cuqdad ka timid in qofkii ay shaqaysan waayeen. Waxay dhacday haddana oo qeyb ka noqotay in la jejebiyo dhagxaantii ay argoostadoo kale ay geli jirtay, dhagaxii oo dhan in la burburiyo, waayo kalluunku qaarkii dee sukhuurta iyo dhagaxyadaasu ku jira oo hadda saddexda nooc ay wax u same u cunaan, xataa mid isagaa is cuno, hilib buu cunaa sida dadku xoolaha iyo hilibka u cuno, mid dhagaxuu cunaya iyo caradaas, midna cawsku cunaya. Kan markaa dhagaxa haddii la jebiyo, dhagxantii ay geli lahaayeen oo markab intuu yimaado wixii oo dhan la shido, la jebiyo, waxaa fogaanaysa. Maanta waxaa laga yaabaa xilliyada qaarkood habeenkii afar doonyood oo badda u diray oo midka u badan 12 haabood saaran tahay, hal tan inay keeni jireen oo argoosta ah. Ma dhacaysa maanta in la helo afar doonyood oo hal tan oo hool oo argoosta ah keeni karay, waayo waxaa keenaya dhagxantii way baaba-een, godadkii ay gelaysay argoostada way baaba'day, wixii oo dhan maraakiib baa ku waxaynaysa. Taas waa midda wasiirku uu ka hadlayay in la helo marines ama coast guard ama police coast guard oo at least xataa ule awood inay ka ilaaliyaan bal nalalkan waaweyn ee soo dhawaanaya iyo maraakiibtan wax boobaysa ee sharci darrada ku shaqaysanaysa. Markabku hadduu deep seagaas wax ka qabsanaya la garay, laakiin wuxuu soo gelayaa, sababta kuwa qaarkood waxay soo galaan gudaha aada u hooseysa. Gobolkani maanta shrimpiska laga helo Goobweyn meel kaloo Soomaaliya kamida lagama helayo, bale xataa Kenya. Waxaan u malaynaya webiga Tana meesha uu kaga daro badda oo laamo ka koreysa meelahaas yaa ugu waxaysan, laakiin kanaa ka waaweyn cabirkiisa iyo dherarkiisa markii la fiiriyo. Ciddii maraakiib la timaadee ganacsanaysa usoo design garaynaysa, ileen isagu wuu ka duwan yahay. Waxaan rabnaa in loo fudaydiyo oo barnaamijkaas shrimpiska oo kale wixii laga qaban kara lagala qabto oo aan annagu dowlad ahaan u fudaydino. Aargoostada iyo kalluunka iyo sea jambarka iyo waxaasoo dhanna waa wax sidooda u yaalla. Maalgashatoy iyo ganacsato iyo cid walba oo invest garaynaysa waan ku soo dhaweynayna hawsha in lagala shaqeeyo.
Waxaan leenahay jasiirado aada u tiro badan oo dhowr iyo toban gaadhaya oo baysas laga dhigan karo oo ruqsado loo siinayo oo laga sameynayo, xataa laga sameyn karo dekado yaryar oo kuwa kalluumaysiga ah, waayo deegaankani wax badan oo faa'iidaa baa ku jirta. Marka waan rabaa inaan mar kale ku celiyo ganacsatada, cid kastoo arrintaa diyaar u laysankaa la siin, waa lagala shaqeyn, waa loo fududeyn, saldhigyo gacanta lagu hayo oo jasiiradaha oo haab u noqon karo ay bays ka dhigan karaan baa loo sameynaya. Wax walba diyaar baan odhanahay.
Axmed Xasan Salaax Madoobe ayuu kaasi ahaa oo muddo dheer kadib warbaahinta kasoo muuqday, sidoo kalena sheegay in Jubbaland ay tallaabo qaadi doonto. Markan booliiska Soomaaliya maanta waxay gubeen qaadkii ugu badnaa oo sifo sharci darre ah kusoo galay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca xeebaha ayaa laga soo geliyey oo doon waday ayay ciidamada ammaanka gacanta ay ku dhigeen. Afhayeenka booliiska shir jaraa'id ayuu qabtay, degniin culus ayuu diray asigoo warbaahinta la hadlayay, hadaladiisna waxaa qeyb ka ahaa.
Raxmaani raxiim. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan mar kale la wadaago arrin aan ka digay anoo goobtan taagan maalin ka hor. Waxaan rabaa bulshada Soomaliyeed inaan la wadaago in la joojiyey qaadkaas in lagu soo geliyo sifo sharci daraa magaalada Muqdisho. In qaadkan la joojiyey in sifo sharci daraa lagu soo geliyo magaalada Muqdisho. Waxaan ka xunnahay ganacsatadii aan maalin ka hor halkaa uga digay inaysan hantidooda iska gelin oo aysan xoolahoodii gelinin wax ummadda Soomaaliyeed dhib ku ah, ammaankana dhib ku ah. Sidii si la mid ah maantay in doomo lagu soo raro qaadkaas intaas la eg oo aa u jeeddaan oo gaaraya ilaa iyo 200 iyo dhowr marduufoo qaada waaye. Waxaana lagu soo qaaday doomo, doomaa lagu soo raray. Waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed, ilaa laga fasaxo oo sharci jidaynaya in la canshuuri kara qaadkaas laga soo saaro, inaan badna lagu keeni karin, berina lagu keeni karin qaad aan soo marin sifada sharciga ah ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago in qaadkan uu mamnuuc ku yahay in ammaanka lagu qalgelgeliyo asoo bad iyo beri lasoo marayo, in qaadkan uu sifo sharci daraa ku soo geli karin magaalada, baabuur lagu keeni karin, doonna lagu keeni karin. Haddii la keenana waddada hadda la marsiyey la marsi doono. Qaadkan ma aqbali doonno. Maalin ka horaa ka dignay. Xalay 8 saac ayaa doon lagu soo qabtay. Maanta sidoo kale boorsooyina lagu soo qabtay, sida kaamirooyinkiina ay qabanayaan. Walaalayaalow, ganacsatada Soomaaliyeedow, lacagtiina ha khasaarinina. Ganacsatada Soomaaliyeedow, lacagtiina ha ku bixinina wax aan idinkuna faa'iido in lahayn, bulshadana faa'iido u lahayn. Wiilasha Soomaaliyeed aad naftooda riski gelinaysaan, addoomaha saaraysaanna joojiya. Baabuurta Soomaalida leh ee ilmaha loogu xamaalanaya aad ku soo raraysaanna sharci daro waa joojiya. Waxaan u digaynaa doomaha kaluumaysatada ah ee u beddeshay inay qaadka soo raraan, doontii lagu qabto sifo sharci daraa inay cawaaqib ay ku waantowda heli doonto insha Allah. Mana aqbali doonno, mana yeelayno. Doonna laguma soo qaadi karo, gaarina laguma soo qaadi karo qaad si sharci daraa ku soo galay. Qaadka waxaa xaq ah inuu soo maro sifadii sharciga ahaydoo ay wasaaradda maaliyadda jidaysay. Ciddii aanan soo marin sifadaasna waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharci. Waana mahadsantihin.
Gabagabada wararkeena ayaa isla soo gaarnay. Deegaanka Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug, deegaano aan saas kaga fogeyn, waxaa ka socda dagaal dib uga qarxay oo Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda u dhexeeya. Dagaalkan wuxuu daba socday kadib markii saaka xilli hore ciidamada dowladda iyo xooga deegaanka oo dhaqdhaqaaqyo waday banaanka deegaankaasi ay ku dileen xubno badan oo Al-Shabaab ah, khasaarana kooxda uu kasoo gaaray. Kooxda oo soo abaabushay ayaana mar kale weerar kusoo qaaday ciidamada dowladda, iyadoo dhinacyadu ay weli dagaalamayaan. Khasaare rasmi ah lama hayo, laakiin inta ugu badan waxaa la warinayaa in dhanka kooxda Al-Shabaab uu gaaray isku dar kii saaki iyo kan hadda socda. Guud ahaan saaxiibyaal, qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena SYL. Nabadgelyo.